Gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo maanta waxaa ka dhacay Baydhabo dagaal hubaysan oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kaas oo la mid ah kuwii Villa Soomaaliya ay horey ugu safrisay dowlad goboleedyada ajendaheeda kasoo horjeeda oo ay ku guuldareysatay sidaan horey u tabinay dhammaadkii sanadkii hore. Dhinacyada Baydhabo, Muqdisho iyo Addis Ababa ayay dhex mareen wadahadallo labada dhinac ee dambe ay isugu soo dhowaadeen. Itoobiyaanku waxay muujinayaan suluugmo ay ka qabaan dhanka hoggaanka Koonfur Galbeed, kaasoo hadda ay bilaabeen isla kooxda madaxweynaha safkiisa ku jirta inay ka faa'iidaystaan. Arrintan maanta waxay haraysay fadhiga golaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, iyadoo golaha wasiirada dhexdooda ay ka muuqatay in kulanka intii uu socday sida loogu kala aragti duwan yahay halkan. Xubno deegaanka ka soo jeeda qaarkood ayaa difaacay in ciidankan la dagaalamayaan nidaamka maamulka Koonfur Galbeed, laakiin isla dhinaca kale wasiir ku-xigeenno iyo duulayaasha taageersan Lafta Gareen ayaa wasiirka xanaanada xoolaha doodiisa golaha ka hor yimid. Inkastoo ay Koonfur Galbeed sheegtay inay la dagaalamayso kooxo hubaysan oo jidgooyin dhigtay, laakiin xogaha madaxa bannaan ayaa caddeynaya in ciidanka ay la dagaalamayaan kuwa Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda federaalku ay haystaan diiwaangelinta rasmiga ah, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka ciidanka mushaar qaata ay dagaalamayaan, waana ajando siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee federaalka. Ilo wargale ayaa sheegaya in ciidankan ay ahaayeen kuwa horey u dagaalameen madaxtooyada Koonfur Galbeed, balse qadiyadda xilligaasi hoos loogu dhigay dhexdhexaadin uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin aan waqtigaasi la fulinin ciidankan in laga qaado magaalada iyo aagga ay joogeen, bale in aamin kasta lasii kordhinayay. Inta la hubo, tiro ka mid ah xubnaha ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa weerarkan cambaareeyey, qaarkoodna wasiire ayaa warbaahinta si buuxda uga hadlay kuna sifeeyey weerar sharci darro ay sheegeen in madaxweyne Lafta Gareen iyo kooxdiisu ay qaadeen, laakiin dhanka Koonfur Galbeed eedan waa diiday. Waxaa kale oo xubno ka noqday cambaareyntan xubno ka tirsan xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ay isaga hooseeyaan. Xiriirka Itoobiya iyo Koonfur Galbeed marxalad meel dhexa ah. 8dii bilood ee lasoo dhaafay, siday xaqiijinayeen ilo wareedyo labada dhinac ah, xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Koonfur Galbeed ayaa ku jiray marxalad u dhexaysa nolol iyo geeri. Gacan ku haynta garoonka diyaaradaha Baydhabo ayaa ah aagga ugu xasaasisan oo dhinacyadan ay min laba jeer siyaabo kala duwan uga hadleen, laakiin in dusha laga dhaya ayay qaadatay madaxtooyada Koonfur Galbeed arrinkan, sababtoo ah uma arkin war wanaagsan hadda taasi in la maqlo ama ay dareemaan mucaaradkeedu inay ishayaan dhanka Itoobiya. Xubno ka mid ah mucaaradka Lafta Garan ayaa min saddex jeer oo kala duwan goobo ka baxsan Soomaaliya ku arkay xubnaha howlgalka Soomaaliya gacanta ku hayay Itoobiyaanka ah. Inkastoo ay dhaqaale kala qaateen, haddana wixii lagu ballamay ay doonayeen mucaaradka Baydhabo ma noqon mid meelmar ah, taasoo ahayd in xilli hore ay dhexdhexaad ugu yaraan u noqdaan labada dhinac. Laakiin tegiddii Addis Ababa ee xubno mucaaradka ku ah Lafta Garan oo uu ku jiray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa tusay dhanka Baydhabo marxalad kala dhaqaaq hordhac ah, inkastoo aysan dhinacyadu bixinin tafaasiil dheeraad ah. Haddana midda la hubo waa in doorka Itoobiyaanka ee difaaca Lafta Garan uu aad uga hoos maray halkii hore uu u joogay, taasi oo la isku wadaaraacsan yahay. Saddex jeer oo kala duwan Addis Ababa Baydhabo ayaa la isku dayay in galka kalsoonida laga hadlo, laguma soo guuleysan, sababtoo ah mowqifyo dagaal oo horey loogu ballamay ayay dhinaca Lafta Gareen ka baxeen, iyaga oo ka doorbidaya inay la heshiiyaan Xasan Sheekh oo ay xilligaasi Addis Ababa ishayeen. In maanta aysan ciidanka Itoobiya si buuxda qayb uga noqon iska horimaadyada ilaa shalay ka dhacayay magaalada Baydhabo ayaa bixinaysa fariin kale oo ka duwan ficilada horey looga bartay Itoobiya, taasi oo hoos u dhigaysa kalsoonidii dhinacyadu ay isku qabeen. Inkastoo dhanka Lafta Garan ay ku doodayaan inay ku filnaayeen xaqiijinta ammaanka, haddana tan dhacday waa wax ka duwan wixii horey loo arki jiray. Xasan iyo Abiy, hadalka Koonfur Galbeed. Laba ka mid ah wadahadalladii ugu dambeeyey dhex maray Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed waxaa la isku raacsan yahay in laga hadlay si buuxda arrinta Koonfur Galbeed. Xoguhu waxay sheegayaan in Itoobiya inay u muuqatay inay ka go'naanshaha sidii meelmar ay uga dhigi lahaayeen ajanda siyaasi ah oo dhinacyada ay ka wada shaqayn karaan. U yeeritaanka mucaaradka Lafta Garan ee Itoobiya, ballamihii horey loo fulin waayey, dalabka Xasan Sheekh oo aan kalsooni siyaasi ah ku qabin Baydhabo iyo wakhtiga isguraya ee saameynta adag ku leh Villa Soomaaliya, isku darkooda wuxuu muujinayaa in la gaaray ayaamaha dhammaadka. Saddex jeer oo kala duwan bishii Diseembar ee sanadkiina dhaafay, wasiirro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ayaa madaxweyne Xasan ku tartansiiyey inuu qaado tallaabooyin oo madaxda maamulada doorashooyin ku gelinayo, iyaguna ay gudaha Baydhabo ugu diyaarsan yihiin ciidan hubaysan, taasoo dhanka Xasan Sheekh ka socon weyday cabsida laga qaba jiha weerarsan awgeed.
Laftagareen safarkiisii ugu dambeeyey wuxuu dalbaday ee Muqdisho in wax laga qabto wasiiro iyo qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo si toosa faragelin oga wada Baydhabo, laakiin dhanka Villa Soomaaliya ma bixin jawaab cad, iyada oo la meereysatay inay bixiso war la fahmi karo oo gaarsiisan dhanka Laftagareen. Safarka Aadan Madoobe Addis Ababa iyo dhib ahaantiisa. Isku xiranka dirirta Addis Ababa iyo Aadan Madoobe waa mid aan la kala saari karin. Saraakiisha dagaalamaysa qaarkood waxay saami wadaagaan dhanka guddoomiyaha golaha shacabka. Qaar ka mid a xubnaha ay ishayaan Laftagareen oo fadhigoodu yahay Muqdisho ayaana Aadan Madoobe dhex gashan dirir uusan dabinkeeda horay oga falkin, laakiin hadda u arkay aag uu mar kale kursiga baarlamaanka uga soo heli karo ama inuu dhisto madaxweyne uu wax ka leeyahay, haddiise uu isaga noqonba dooq wanaagsan oo ay Villa Soomaaliya riixdo. In Aadan Madoobe uu tago Addis Ababa isagoo marti u ah saraakiil sirdoon iyo militari Itoobiyaan ah waxaa lagu sifeeyey inay qayb ka yihiin qorshe uu garwadeyn ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh oo horey uga wada hadleen dhanka Abiye qadiyadan. Dooda xiisadda leh ayaana ah in Baydhaba ay riixayaan dooda ah in Madoobe uu Imaaraadka Carabta lacag u raadsaday si ay dhammaantood shaki u kala dhexgeliyaan Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe. Ila wareediyo xogogaal ah labada dhinacna la socda waxay xaqiijinayaan in isfahansanaanta Laftagareen iyo Aadan Madoobe ay sarreyso. Isku beegidda safarka Addis Ababa iyo howlgalka Baydhabana ay ahaayeen kuwa isku xiran oo qoloba kooxda kale ay ugu quusgoynaysay. Wakhtigii kala daga oo kaabiga lagu hayo. Sanadkii toddobaad ayuu dhexda uga jiraa xukunka madaxweyne Laftagareen ee Koonfur Galbeed. Saaxiibtinimo siyaasi ah oo dhex taala Baydhabo iyo Muqdisho ma jirin muddaxileedka Xasan Sheekh. Waxay ka dhigan tahay in laba goor oo Cabdicasiis Laftagareen isku dayay u dhaqaaqida doorasho madax bannaan uu la kulmay cadaadisyo xooggan ilaa hanjabaado toos ah, balse hadda waxaa soo daahiraya calaamadaha muujinaya tabardarida Xasan Sheekh. Hadalka Itoobiyaanka iyo wakhtiga isdhifidaba uu soo dhammaanayo ayaa bannaanka taallaa. Laftagareen iyo kooxdiisa waxay hadda si cad u sheegayaan inay u dhaqaaqayaan doorasho ay u madax bannaan yihiin, laakiinse siday ugu dhici karaan oo ay kalsoonidan u heli karaan wakhtigan tusaaleyn looma hayo. Ugu dambeynse waxaa la isku raacsan yahay waa in la joogo xilligii kala dhaqaaqa. Kooxo badan oo isku siyaasad ahayn balse ay duruufaha isku hayeen ayaana dhabarka isku jeedinaya ayaamaha dhow, taasoo bilowgeeda maalmahan si weyn loo arkayo.